Cabdullaahi Yusuf baa loo sheegay baa la yidhi. Markaasuu war maxaad tidhahdeen iimaanka Alla ka qaad, Hargeysuu aaday. Waa Suldaan Siciid ninkan ka hadlaya Warsangeliyo. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaad dhisataan Hargeysa iyo Garoowe, dhib ma laha inaad dhisataan, waa magaalooyin Soomaaliyeed. Gurina waxaa loo dhisaa in lagu noolaado. Walow mabda'a maanta Hargeysa yaalla aanu aqbalayn oo aanu soo dhowaynayn in qof Soomaaliya uu halkaa dego, oo mabda'a hagaya uu yahay mabda'a khasah, misena I don't care. Aaway dhulkiinnii? Waxaan ognahay xeebta dherarkeeda aa ogtihiin oo Ilaahay idin siiyey. Niman baa sheegta. Kuwiina aaminsan Puntland waxaan rabnaan u sheego, xeebaha Laasqoray maanta ee baagamuudada ah ee every single day lagu siqeeyo oo lagu durkayo, askari Warsangeli oo badihina ma joogo, askari Puntland oo badeedna ma joogo. Nimanna way sheegtaan inay idinkiiyo iyagaba mas-uul ka yihiin bay sheegtaan iyo baddaba. Maxaa idiin dana? Xaggee baa ku maqan tihiin? Goorma ayaa imanaysaan? Goorma ayaa imanaysaan? Inaad Maakhar sheegataan, inaad Xamar ka degtaan, inaad Puntland ahaataan, inaad Hargeysa u heestaan. Waxaad wax ka barataan wixii Laascaanood ku dhacay, kala qaybsanaantii, kala qaybsanaantii oo maanta raadkeeda uu Ceergaabo kasii muuqdo, oo weliba idinka sinta idinku hayo oo le Warsangeli baa nala jira. Taa wax ka barta. Waa inaad cududiinna iyo calafkiinna iyo ciidankiinama midaysaan. Aqniyuu Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Dhulka Ilaahay idin siiyey, buurta aa haysataan iyo macdanta ku jirta cidina ma haysato. Ashkhaas ganacsata ah inay idinka isima idiin sheegtaan oo aragtidooda idinku hagaan oo idinkala qaybiyaan, Warsangeliyow, sidani si ma aha. Haddii Puntland la ahaanayana, weli miyaad aragtay nin mas-uulahoo Puntland oo sheeganaya Sanaag? Walow ay maqaalo igu tahay inaad caasimadii gobolka Sanaag babadhan u rarteen oo Ceerigaabo ka guurteen. Weli miyaad aragteen nin Cabdulaahi ka dambeeya oo hadal haya Sanaag? Wiilasha Garoowe ku tawasulaya Somaliland baa saa tiri, Somaliland baa saa tiri, weli miyaad maqasheen Sanaag iyagoo hadal haya? Waxay rabaan inaad kala qaybsanaataan oo qaybna dhulkiinna iyagu ay xukumaan oo idin sheegtaan, qaybna ay Muuse ninka la yidhahdo Muuse Biixi uu xukumo. Sidaana aad Warsangeli ku ahaataan oo aad sharaf ku yeelataan. Suurtagal ma noqonaysa taas. Waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo, waa idiin ducaynayaa, Ilaahay cududiinna iyo ciiddiinna iyo awooddiinna iyo dhaqaalihiinna ha idin tuso. War midooba oo tashada, oo dhulkan haddii saddex maamul loo qaybiyana wuu istaahilaa, haddii laba loo qaybiyana wuu istaahilaa, haddii mid weyn laga dhigayo oo dib boodhka looga jafayo oo ciidan iyo cudud loo samaynayna wuu istaahilaya. Warsangeliyow, meesha ka soo muuqda oo kala qaybsanaanta iska daaya oo ina Cabdisalaan ka hoos baxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad leedihiin. Ina Cabdisalaam wuxuu idinku wadaa waa god madow. Muusaa ammaanayay maalin dhoweyto. Hadduu ninkaasi wandhay Muuse ka odhan lahaa Laascaanood madaafiicda ka daa, hadduu isimada iyo guddigii 33 ha la hadli lahaa oo odhan lahaa warbalukaadiiyo hawsha aan gale, hadduu maalin masaalix ka shaqayn lahaa, waa u qaadan lahaa inuu nabad ka shaqeeyo. Laakiin Muuse wuxuu ku abaalmarinayey, wuxuu raalli ka ahaa in Laascaanood la qabsado. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa diiday iyo dadkii u dhintay. Warsangeliyo, waxaan idin odhanayaa, ma joogtaan Ceerigaabo oo kama muuqataan, mana joogtaan Garowe oo kama muuqataan, mana joogtaan Hargeysa oo kama muuqataan. Bal meesha aad joogtaan soo sheega. Bal caawa meesha aa Warsangeli joogo oo uu ka muuqdo oo macno iyo tale ka leeyahay wax laga weydiiyo, oo aanina Cabdisalaan iyo Badhan ahayn, oo nin walba yasta u saara, soo sheega. Warsangelina intaasaan odhanayaa. Okay. Nimanka Xamara joogaan ku xijinayaa, Unukaala Group iyo niman koofiyada qaata oo maanta aaminsan inay qarankii Soomaaliya iyagu yihiin, oo aad og tihiin kuway ahaayeen iyo wixii ay ka geysteen Muqdisho. Nimankaas waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Horta nimanka Raxan Weyn oo aad u dhaaranaysaan oo Baydhabo degan, Baydhabo maalinta iyo maalintii Xuseen Caydiid ciidankiisii lagu Amxaara kusoo jebisay iyo RRA, sidii baa Baydhabo Amxaara u joogtaa. Nimankan aad ka sheekaynaysaan aad leedihin Amxaarada saarana, cadow aan idinka ahayn maba lahaba. Baydhaba cabsi aan Hawiye ahayn ma qabto. Baydhaba cabsi aan Habargidir ahayn ma qabto.
Cabsidaasuna waa 100% cabsi jirta wey. Idinku intaa inaad maalintaa doontaan qaranka Soomaaliyeed sheegataan oo tidhahdaan qarankii baanu nahay oo waddaniyiin baanu nahay, maalinna aad tidhahdaan Xamar annagaa leh, oo Xamar idinkoo koofiidaysata iyo idinkoo unukaale guruubaba saa ku timaadeen la og yahay. Yaa idinku yidhi qarankii Soomaaliya tihiin? Maanta qarankii Somaaliya idinkaa matala. Yaa idinku yidhi waddaniyiin baa tihiin? Miyaydaan ahayn mooryaantii talada ku timi unukaa leh? Miyaydaan ahayn nimankii Cabdilla Shideeye galay? Miyaydaan ahayn kuwii lahaa Farmaajo waa Mareexaan? Yaa idinku yidhi waddaniyiin baanu nahay baa tihiin? Wuxuu igu yidhi, bal hadda ereygaas maxuu dhegeysta. Wuxuu igu yidhi nin macquul ah oo reer Muqdisho ah, wuxuu igu yidhi, su-aal baan ku weydiinaya igu yidhi. Wuxuu igu yidhi, ma jiro nin Hawiye ahoo ku fekeraya inuu Garoowe madaxweyne ka noqdo. Maxay Majeertaan ugu fekerayaan Xamar inay xukumaan, buu yidhi. Waxaan ku idhi, miyaadan aaminsanayn inay Xamar tahay caasimadda Soomaaliya? Ma aaminsani, buu yidhi. Maxaad aaminsan tahay? Xamar unukaale, buu yidhi. Waxaan ku idhi, daba wuxuu Xasan Sheekh talada ku yimi, waana wuxuu maanta ku haysto, waana wuxu u leeyahay Kaaraan baan qof iyo cod ku qabanaya, teendhe la tegi maayo, waase halka idinla gaadhaa. Waxaan rabaa inaan nimankaa luuqad adag ugu sheego. Soomaalida markay isdishay, dadka idinkaa ugu liitay, waa idinkii isxukumi waayey, waa idinkii dadkii misaami jiray, waa idinkii dembiyada dunida ka dhaca kuwa ugu waaweyn Xamar ka sameeyey, waa idinkii shanta xaafadood u kala xidhay Muqdisho, waa idinkii sheikh iyo shariif iyo marti gabadh marti gelin waayey. Xamar waa taad ogeedeen waxay noqotay. Hadday Soomaaliya idiin timi oo Cabdulaahi Cabdiqaasim waa idinkii Villa Soomaaliya u diiday inuu fadhiisto. Hadduu Cabdulaahi Villa Soomaaliya tegey oo dad ku dhammaadayna, cidda ka faa'iiday idinka ayay noqotay. Hadduu Farmaajo 4 sano meesha joogay oo labadii goboloo ugu xasaradda badnaa nabad ka dhigay, Shabeellada Hoose, oo uu walaaleeyey Habargidir oo loo yaqaanay soo duulayaal iyo qabsadayaal, iyo dadkii Degel iyo Midhif iyo Raxanweyn iyo Biyamaal iyo Dir degana gobolka la walaaleeyey oo ciidan isku mid ah oo nabadda ka shaqeeya loo dhisay, ay gacmaha isqabsadeen, iyo Mudug aad ogeedeen waxaad ka samaynaysa, wax Xasan Sheekh ka samaynayay uu walaaleeyey, maxaa ka dambeeyey? Anaa idiin sheegaye, Raxanweyn cid ka wadanisan oo Soomaaliyahi ma jirto, laakiin ujeeddadiinna Amxaarasaar ma aha. Buuri hadday khayr leedahay biyaheeday ceshan lahayd. Masar hadday awood hayso oo ay tamar hayso, Niilka lama dhiseen. Hadday walaal muslima tahayna, Rafax bay u fasixi lahayd roodhida iyo biyaha. Cidday u shaqaynaysaa waa Israa'iil. Qasaman billaahi alcadiim, cabsida Etoobiya aan ka qabo anigu shakhsiyan, taan Masar ka qabaa ka badan. Waxa magarato xawayaan ahoo juhalo ah oo aan nidaamka dawliga ah waxba ka aqoon baa talada waddanka haysa. War waddan deris kula ah oo dabka ah kala qaadataan oo dadkaagii badh haysta oo hadduu doono dadkaaga kugu dilaya ya, oo qadiyaddu ay wada hadal taagan tahay oo Soomaali in loo mid. War maanagaa Itoobiyana qabsan kartaa? Maanagaa Itoobiyana qabsan kartaa Soomaaliyaha nool? Maanagaa Masar u baahan? Adeerayaalow, ma tihidin wadaniyiin, mana tihin qaran, ummadda Soomaaliyeedna ma matashaan. Raxan weyn nimanka la yidhaahda ee baarlamaanka federaalka ku jirana aragtidooda xor bay u yihiin. Hadday galabta ka dareeraan Muqdishona, waxa weeyaan qofna kaga dambayn maayo. Been hayso sheeginina, ummaddana ka xishooda. Farmaajo waa Mareexaan, unukaa Muqdisho leh, ma waxaasaa dowladdu taqaaniin? Ma idinkaas yaa idinku yidhi qaranka Soomaaliya matasha? Yaa idinku yidhi wadaniyiin baa tahay? Aaway Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranku? Aaway? Xaggaad ku ogeydeen? Qaranna ma tihidin, ummadda Soomaaliyeedna afkeeda kuma hadli kartaan. Waxaa sheegtaanna been weeye, waxaa gowracdaana xaaraan weeye. Nimankaa intaasaan kaga baxaya. Akhiiran waxaan tegayaa meesha la yidhaahdo xadhigga Ina Abiib. Ina Abiib ninka la yidhaahdo xadhiggiisa waan soo dhaweynayaa. Weliba hadday doonaan Abaarse ha geeyeen, meeshii loodhan jiray ragga lagu faraxmeeya ha geeyeen. Maxaa yeelay ninkaas fursadda habiya buu helay. Maalintii ugu dambaysa Hargeysa uu ka baxayay, yaa Allah yaa Karim ba Hargeysa kaga baxay. Hadduu dadkiisii u tegey, fursaddii maalintaa la tusay, laba jaanis buu ninkaasu beerdareeyey. Dhallinyaradii reer Awdal oo tusay inay barbar taagan yihiin, waxay ahayd xaqiiqada inuu u sheego inaan Hargeysa waxba u ool. Sekinna waxay ahayd inuu gudbo oo uu Jabuuti tago, halka uu kaga dhaqaaqo inuu yahay hogaamiyaha dib u xoreynta Awdal State.
Oo amar uu ku bixiyo in ay ka baxaan Awdal iyo Salal iyo Gabiley SNM. Maxaa yeelay, haddaad ka war haysaan, Axmed Muumin Seed wuxuu xaqiijiyey in nimanka hadda qabtay ee garoonka ka qabtay ay madani yihiin. I believe inuu yahay wiilkii lahaa xiniyahan ka goynaya ee Muuse adeerka u ahaa. Waa madani. Waxaanu tagnay buuhi booliska, waa ka weyni. CID-daan tagnay, waan ka weyni. Asluubta iyo jeelashaan tagnay, waan ka weynay buu yidhi. Akhiiran waxaana loo sheegay buu yidhi Secret Service rayad ah inay kaxaysteen oo jirdileen oo madaxa bacu geliyeen. Akhiiranna waxaa lagu sheegay galabtii meesha la yidhahdo Mandheere in loo dhaadhiciyay nimanka Boorama. Mar horaan anigu u sheegay, meeshan waa inaad addeecdaa ninkii aabbahaa dilay, waa inaad addeecdaa ninkii aabbahaa dilay. Waa eelka keliyaan ogahay oo Abiib galay, wax kale ninkaa laguma haysto. Nimankan rusushoodiiba wax ka sheegay oo yidhi daalimiin bay ahaayeen. Wiil kasta oo waqooyi degan oo nimankaa maanta mushahar ka qaata ama hoos fadhiyana, waxa weeyaan waa inuu rususha addoon u noqdaa nimankaa, waa inuu addoon u noqdaa. Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday iyagoo qabiil yar ah, kuwii sheegtay qaran buuxa, qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, khayraad dadkale leeyihiin nimankii qoondaystay, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey, qawlaysatadii iyo tuugadii nagu qabaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, wixii qaala laahooda la yidhi nimankii qolsheexay, qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey. Haddii ay dad qiimo leeyihiin maba qarqoomeen, mar hore inay qalad galeen qaran lahaayeen. Nimankaasi waxay leeyihiin ictiraafkii baa in yar noo soo jira. Bal hadda waxaad ka warrantaa kuwaasoo Awdal iyo Ceerigaabo iyo Sool ictiraaf hela, maxaad malaynaysaa? Maxaad malaynaysaa? Marka Boorama nimanka la dhahdo ina Abiibuu tegey, nimankaasu ninkay xidhaan oo soo daayaanna ma hadlo, waad ka warraysaan. Xabsigooda lahaydin ma geliyo. Nimay xabsigooda galay oo ka soo baxay oo kii uu ahaan jiray noqda hore looma arag. Adhano hadda wuxuu in Abiib samayn doono mase filayo. Maanta bays baa haysataan aad dulliga iskaga dulqaadaan. Adduunyada guyaal iyo guyaal gebi ahaanteedba markay garasho diidaba rag baa doorta geerida. Gobonnimo ninkii doonayo geesiyaa kacay inay Cali Baxar taageeraan oo xeryaha tababarka ay iska xaadiriyaan baa la gudboon. Aanay ahayn waa inay addoon u rukuucdo oo u sujuudda SNM ay noqdaan. Boorama, haddaydan aqbalin inaad dhimataan oo aydan aqbalin in xabad la idinla dhaco, idinaa xabad wax la dhacdaan, waa inaad addoon noqotaan. Absolutelyna wax la aqbali kara ma aha inuu wiil Soomaaliyeed maanta wiil Soomaaliyeed addoon u noqdo, inuu wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed addoonsado maanta wax la aqbali kara maaha. Haddaa laakiin aqbashaan, maxaan idin samayn karnaa annagu? Hiil iyo hoo iyo hub iyo naf iyo maal garabkiinaanu nahay. Aqbala geerida oo dhinta. Sharafta, sharafta gobonnimada waa loo dhintaa loona dhididaa. Waa inaad shafkaaga u dhintaa dhamac rasaaseed, inaad dhimatid weeyi iyo inaad dhaawac noqotaa. Intaasna dhanaya khiyaaray, aad baan idin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.